Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii muuqaalbaahiyaha qaranka oo aan idiin akhriyo. Warkii oo kooban. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka dhaca Geeska Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray shir wadatashi oo u dhexeeya wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda warfaafinta. Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa ka digtay dabaylaha iyo roobabka ka di'i doona Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhibaato ku qabta weerarada dhanka internetka ah, kaas oo curyaamiyey howlihii dowladda Kenya. Intaas waxay ahaan qodobadii warka ugu doorka roona. Haatan isagii oo fidsan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga ee wasiirada maaliyadda ee dalalka dhaca Geeska Afrika, kaas oo ka socda magaalada Addis Ababa. Warbixintan waxaa Addis Ababa ka soo diray waryaheena Zakariya Khaliif.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay furitaanka shirka 18aad ee wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, waxaana si buuxda uga soo qayb galay wasiirada maaliyadda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, South Sudan, Uganda iyo Itoobiya. Shirkan ayaa si qoto dheer loogu lafaguray horumarada ay dalalkani ka gaareen arrimaha maaliyadda iyo horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, iyagoo si buuxa isula qaatay fulinta qorshayaasha isku socodka ganacsiga gaarka ah ee bulshooyinka ku dhaqan dalalka ku kulmay shirkan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo markii koowaad ka qaybgelaya shirkan, ayaa si diiran loo soo dhoweeyey, wuxuuna jeediyey khudbad kooban oo uu kaga hadlay mudnaanta ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay ka qaybgalka shirkan iyo hirgelinta qorshayaasha iskaashi ee dhanka maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa aanu halkan u joognaa shir aad iyo aad u muhiim ah oo lagaga hadlayo iskaashiga dhanka horumarinta gobolka Geeska Afrika. Waxaa ka soo qayb galay shirkan oo isugu yimi wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika iyo dalalka kale ee deeqbixiyayaasha ah ee runtii qaybta ka ah barnaamijyada horumarinta gobolka. Waxaa lagaga wada hadlay sidii loo laysaga kaashan lahaa, korna loogu qaadi lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo kobcin lahaa isdhexgalka ganacsiga iyo bulshooyinka wada degan gobolka ee ku nool iyo dalalka dariska ah. Waxaa runtii hoosta laga xariiqay oo aad iyo aad kor loo kor istaagay in dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, maxaan ku idhaahdaa, isku xidhka dhanka tamarta iyo isku xidhka teknolojiyadda sida internetka iyo fiber optigu ay lafdhabar u yihiin horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka ee dhanka dhaqaalaha. Arrimahaasaa diiradda lagu saaray. Soomaaliya qayb weyn bay ka tahay dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira ee loo rabo in iskaashi dhaqaale lagu abuuro gobolkan Geeska Afrika. Waxaa runtii qayb ka ah qorshayaal fara badan oo dowladdu ay hindisayaal ka diyaarisay already ugu horreyn, oo la rabo inay qayb weyn ka noqdaan barnaamijyadaas gobolku uu mudnaanta u arko ee kor u qaadin kara, kobcinna kara isdhexgalka dhaqaalaha gobolka. Shir runtii aad iyo aad arrimaha loogaga wada hadlay, si guulana kusoo dhammaaday weeye. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Etoobiya oo shirkan martigelisay maanta, soo dhoweynta iyo sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihin.
Sidoo kale, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ah guddoomiyaha sanadkan ee shirka, iyo dhammaan wasiirada maaliyadda dalalka ka qayb galay shirka, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey Heerka wanaagsan ee ay ka gaartay hanaanka barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya ee ECF. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kaashanaya dhammaan madaxda iyo howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, waxaa muuqata inuu dadaal xooggan ugu jiro tayeynta iyo turxaan bixinta arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha qaranka. Sidoo kale wuxuu saaxiibada Soomaaliya ku adkeeyey in ay laba jibaaraan garab istaagga joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoo caddeeyey wasiirku in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhankeeda sii xoojinayso iskaashiga ay la leedahay caalamka intiisa kale. Shirkan ayaa gebagabadii waxaa lagu kala saxiixday mashruuc lagu dhammaystirayo waddada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya, mashruucaasi oo ku kici doona in ku dhow 700 oo milyan oo dollar. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Itoobiya.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray shirkii wasaaradaha warfaafinta ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, kaas oo looga tashan doono si xoojinta xiriirka u dhexeeya wasaaradahaasi. Sidoo warbixintan magaalada Baydhabo uga soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirkan oo u dhexeeya wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, mideynta fariimaha dowladda ee la xiriira la dagaalanka kooxda khawaarijta, saludhigidda istiraatiijiyada wada shaqaynta wasaaradaha, horumarinta heerka saxaafadda, ilaalinta xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed iyo horumarinta iyo soo nooleynta dhaqanka iyo dalxiiska. Ugu horeyn waxaa shirka furitaankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, oo si weyn u soo dhoweeyey martida ka qaybgalaysa shirka.
Waxaa annaga sharaf noo ah maamulka Koonfur Galbeed wafuuddan oo sharafta leh oo qiimaha badan maanta inay noo imaadaan oo aan ku soo dhoweyno magaalada Baydhabo, ayagoo shaqo naga dhexaysa wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir iyo mudane wasiiryaal, soo dhowaada. Wax annaga aan wada leenahay ayaan isugu imaanay. Magaaladan waa magaaladiinni, isteedkan waa isteedkiinni.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa si toosa u furay shirkan oo uu sheegay in lagu falanqeyn doono wax badan oo muhiim u ah wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Warbaahinta maanta waxay samaynaysaa isbeddel aada u ballaaran. Warbaahinta dowladdan waxaa la rabaa inay noqoto tusaale. Tusaalaha aan rabno waxay tahay marka in dadka ka shaqeeya ama xirfadaha ku shaqeeya xagga wax soo saarka warbaahinta in ay noqdaan kuwo la yimaada hal abuur, si dhegaystayaasha amaba dadka aan ku leenahay ama TV-ga ha noqoto ama baraha bulshada ay u dareemaan in xirfad halkan ay ka shaqaynayso. Qof walba oo xirfaddan ka shaqaynaya maalin walba waxay u tahay maalin uu wax sii kororsan ama wax sii baranayo. Ma jirto maalin la dhihi karo maanta ay ugu dambaysa wixii waa soo bartay keliya maahan. Waxaad wax ka baran kartaa wariyaha kula shaqeeya, waxaad wax ka baran kartaa meelo kale oo aad wax ka akhrisato, laakiin waxaa loo baahnaan doonaa in lala yimaado hal abuur. Aan isleenahay qorshahan iyo siduu u miro dhali lahaa waxaa loo baahnaan doonaa in ay qeybahaasna la socdaan. Waan hubaa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay joogaan kaadiriin si fiican shaqadan uga soo bixi kara, oo aan filayo in kuwa haatan meeshar fadhiya ay fariintaasi gaarsiin doonaan kuwa kale looga soo tagay goobaha shaqada. Shirkan wada tashigaana uu inoo noqon doono mid aan si hufan amaba si furan qof walba uu fikirkiisa u dhiibto. Ugu dambayntiina aan halkan kala laabano natiijooyin aan isleenahay waxbaan ka qaban karnaa. Mana noqon doono dhammaadka shaqadaan qabanayno in waxa keliya halkan ka soo baxa ay noqdaan kuwa ugu dambeeya. Weli xiriirka waa uu sii jiri doonaa, waxbaa la isweydiin doonaa, waxbaa la isla sixi doonaa, si ugu dambayntii hadafka loo baahan yahay ee ah in la sameeyo fariimo midaysan loo wada gaaro.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saartay dabaylaha la saadilay inay ka dhacaan dalalka Bariga Afrika oo Soomaaliya ka mid tahay. Guddoomiyaha hay-addaasi Cilmi baarista badaha Admiral Faarax Qare ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan u bixinay arrintan digniinti koobaheed hay-adda waxaa bixisay musiibooyinka qaranka bixisay maareyntaa. Aada iyo aadayna u mahadsan tahay. Aniguna tan digniinti labaadaan u bixinay. Biyuhu laba siba waa khatari ku yihiin. Weelku hadduu buuxo, haddii wax lagu daro waa daadaha, taas waa mid. Haddii weelku kacsan yahay ee wax kale lagu daro haddana sii kacana waa dhib kale. Labada arrimoodba fooday noo saaran tahay. Kow waa midda hore, biyihii oo wax ku darsameen, biyihii roobka dhulka ku da-aya saddex jeeroo inta ka badanya haddii i jirta la yidhi baddana waa ku da-ohaya de, ilaa baddana dhulka saaran yihiin waa ku da-ohayaa. Bariga Africa equatoraan ku deganay, waa ku da-ohayaa. Marka biyihii inay siyaadayaan leyskuba hayo, xoogahay korso ilaa milimiteraad ay soo kor kacaan, waa soo baxaya, waa koray u kacaya, waa badahaya. Labo, daadadkii webiyaada iyo meel kastoo daad ka yimaado badda meelo badanaa gala, webiyaal badanaa leenaya, daad badan oo gala aad bay u badan yihiin. Iyaguna waxay kordhihayaan kor u qaadka biyihi, biyahay badihayaan. Baraf hadduu dhalaale noo yimaadna biyahay badihayaan. Intaasu biyo weelka ku jiraa kacay, inta ka weelka ka badan waa daadahe. Taas waa meel. Midda kalena gudba, waxaana yidhi tan dabaylaa la socotay duufaan dhulkuma taas xoogba kuma le, badday kusii daran tahay. Hadda haddii alla yidhaahdo 12-ka Oktoobar qoraxdu waxay isku taagaysaa laynka 12aad isku taagee koonfure. Dabayshii waqooyi ka imaan jirta waa la huba maantaas waqooyi ka socda. Dabayshaasu waqooyi baryaan ahna ka timaada, badday kicisaa. Markee idaaba ewel kacsaneed, hawadaa kacsan, baddu waa kacee. Labo, waxaa la yidhaahaa jiraa tayaarka badda, maase biyahaas hoos socota oo la yidhaha tayaar. Tayaarkana dabayshaa kicisa wadana. Marka dabayshii tayaarka baalkaas baddana waa kiciya, biyo badanoo weynaa socda. Labo, hirkina waa kicihe. Intaasoo badda kacsanay naqanay. Baddu marka saa hadday u kacdo oo dabayshii iyo dabeecadii badda iskaashatay wada kacaan, biyo xataa sinay waa soo baxaya. Sidaas awgeed labadaas sababna waa jirtaa oo la hurimaa. Marka Allah naga korshiye.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee maamulka Hirshabelle ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen ku tegey jiinka webiga Shabeelle, taas oo loogu kuurgalayay diyaargarowga roobabka xilliga deyrta. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wasaaradda Beeraha ee Waraabka xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa digniinaha ay soo saareyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kormeer qiimeyn ah waxa ay ku tageen hareeraha webiga Shabeelle oo la sheegay in xilligan biyo badan uu wado. Waxaana kormeerkan sameeyey wasiir ku-xeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo ay weheliyeen guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiye ku-xeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow, isuduwaha wasaaradda beeraha ee waraabka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WFP oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona sidoo kale kormeer ku tagay goobo loo diyaariyey in laga sameeyo greenhouseyo ay ku shaqaysan doonaan beeraleyda yaryar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo la hadlay warfideenka waxa uu sheegay in xilligan biyaha webiga Shabeelle ay yihiin kuwa xowli ku socda, islamarkaana ay dalbanayaan in wax laga qabto fatahadaha webiga Shabeelle xilligan uu sameyn karo.
Ee aadka u jilcsan, qaarkoodna ay ka baxeen biyaha. Run ahaantii maanta socdaalkeena wuxuu ku saabsan yahay in aan u kurgalno webiga iyo meelaha uu ka jilcsan yahay. Sidoo kale waxaan leeyahay wasaaradda beeraha Gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo si aad ah ragga ugu damqada ka mid ah ee ku howlan adkaysiga ama magaciisii ka hortagga webiga labadiisa dhinac. Run ahaantii dhammaan waxaan rabaa dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha ku shaqada leh howlahan beeraha iyo waraabka, gaar ahaan hay-adda nala joogta hadda ee saaxiibadeena ah ee naga aqbalay inay nala soo kormeeraan ee WFP. Waad arkaysiin dhibaatada uu wajahayo webigan, waad arkaysiin magaalada iyo webiga in ay magaalada hooseyso oo biyuhu ay koreeyaan. Waad arkaysiin halista uu magaciisi ama uu keeni karo haddii ay fatahaadu dhacdo. Run ahaantii Jowhar ma laha biyusuur, xataa ma laha oo biyaha aaga baxaan. Jowhar biyaha roobka hadduu yimaado iyo biyahan webiga hadday isku darsoomaan, heer waxaa la gaaraa qofka inuu sariirtiisa uu lugaha kaga dhaqdo.
Cabdi Dhuubow oo ka socday hay-adda WFP islamarkaana qayb ka ah kormeerka maanta lasoo sameeyey waxa uu sheegay in dadaaluhu ay ku bixin doonaan ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle.
Waxaa maanta in indheen ku sameynaynay meelaha webiga uu ku jilacsan yahay si macnaha aan u aragno, annagoo marka ugu diyaargarow ugu jirno macnaha sidii ilanoodii waxaan fatahaadaha la soo socdo la saadaalinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo gabagabadii hadalka qaatay waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay waday qorsho ku saabsan ka hortagga biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle.
Madaxda WFP oo horkacayo focal pointiga horumarinta iyo adkaysiga, Master Cabdiluubow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta kormeerkeennan wuxuu ku saabsanaa awalan inaan ogaano meelaha uu webiga ka jilicsan yahay, khatarta ka jirto, sidoo kale inaan soo kormeerno oo aan hubinno meelaha laga dhisayo greenhouseda sida ay ugu habboon tahay, hadday noqon lahayd jidkeedii iyo qaabkeedii, inaan soo hubinno ayuu kormeerkeena ku saabsanaa. Waxaan hadda joognaa goobihii webiga.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare waxa uu tilmaamay in deegaano ka tirsan degmooyinka Mahadaay iyo Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe fatahad inuu ka sameeyo webiga Shabeelle.
Sidaa ogtiin, degmada Mahadaay magaalada biyo ayaa ku socdo, beerooyin ku yaala degmada Mahadaay. Sidoo kale degmadan Jowhar, sidaad u jeedaan, iyaduna hadda magaaladii fatahaadaha ku socdo iyo meelo lamid ah. Xawaaley sidoo kale fatahaad ayaa ka socoto, Buur Fuule sidoo kale. Saakay howlaha aan kambeynka aan wadno waxa waaye sidii arrimahaas dadkana u baraarujin lahayn, waxaana loogu qaban lahaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shirka ansixinta qiimeynta heerka dalka, kaas oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyay waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Johanes.
Kulanka ansixinta warbixinta heerka qiimeynta dalka oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo agaasimayaasha qorsheynta wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasimay waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamuud Saciid Nuur oo ka hadlay madasha ayaa ku booriyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka in ay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan warbixintaas si loo ansixiyo.
Shirkeena ajandihiisa sidaad ku aragteen, agaasimaha guud baa faahfaahin doona. Waxaa la sameeyey waxaa la TAR assessment oo guud ahaan dalka oo dhan ah. Waxaa ka soo baxay report. Reportkii baan maanta xogtiisii kala qaadanaynaa oo aad taladiinii aad ku darsan doontaan haddii aad laydmo. Berrina waxaan eegi doonaa isna report kale oo nuxurkiisu uu yahay inaad idinkuna talo ku darsataan.
Yacquub Isaaq Xuseen oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada ayaa mar kale xoojiyey doorka wada shaqeynta ee la doonayo in lagu horumariyo iskaashiga.
Waaxdan kormeerka iyo qiimeynta, yani maxay ahayday, capacitygeeda la xoojiyo, run ahaantii aadan usoo dhaweyneynaa. Waana sida agaasimaha uu sheegay, waxay ka mid tahay lakabyada dowladda ee maalin kasta sii dhismaya ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Waan rajeynayaa insha Allah in wax miro dhal ah uu ka soo baxo kulankeena maanta iyo maalmaha xigaba. Waaxda MNE dana waxay noo tahay run ahaantii, sidii markii horeba aan sheegay, waa lafdhabarta wasaaradda qorsheynta waaye, sababtoo ah wax ma qorsheyn karno haddii aanan ogeynin waxa socda iyo waxa imaan doona iyo wixii lasoo dhaafay waxay ay ahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Shire, oo daahfuray aqoon isweydaarsigan ayaa ka hadlay ujeedka iyo ahamiyadda kulanka, isagoo u mahadceliyey dhinacyadii ka soo qayb galay ee wasaaradaha iyo ururada bulshada rayidka ee kulankan.
Warbixinta nidaamka qiimeynta ee dalka waa mid muhiim u ah oo muddo ay ka shaqaynaysay wasaaradda tan. Muhiimadda ay leedahayna ma aha mid de halkan remarks lagu soo goobi karo. Waad ka wada hadli doontaan oo findingska reportkan uu wasaaraddu soo diyaarisay waa mid adinku aad qayb ka ahaydeen, wasaarad heer federaal, wasaarad heer maamul goboleed, civil society-ga, arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya iyo akademiyintaba. Intaasoo halkan ku dhan xogta la soo ururiyey oo lead consultantiga hawshan uu hayeyna waa mid idinka timid. Waxaan halkan idinkaga fadhinaa, haddii aan lidmo, inaad maanta ansixidaan reportka. Haddii uu wax u baahan yahay in lagu darana, fursadda aad haysata waa halkan. Haddii wax lagu kordhiyo aad ogeyna, fursadaan haysana waa halkan. Maxaa yeelay ansixinta waxaa loo yaqaano validationka waa opportunity halkan aan wixii aan dib u fiirin karno, u ogaan karno, ugana dhaqaaqi karno meesha aan joogno. Waa mahadsantihiin, aadaan kaama celinayaa. Shirka waa noo furan.
Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa doodo iyo jawaabo muhiim u ah warbixinta heerka qiimeynta ee dalka, iyadoo gabagabada kulanka la filayo inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa howlihii nadaafadda ee magaaladaasi ku wareejiyey hal shirkad oo lagu mideeyey shirkadihii adeegaasi qaban jiray, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdulaahi Warsame.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabadan u qabtay midaynta shirkadihii hore uga shaqaynaya nadaafadda caasimadda oo dib u eegis kadib la isugu geeyey hal kambani, kaasi oo mas-uuliyadda nadaafadda iyo khashin aruurinta guud ahaanba caasimadda looga dambayn doono. Amiira oo ah kambaniga cusub ee galabta la wareegay nadaafadda Dhuusamareeb ayaa ka shaqayn doona dardargelinta shaqooyinkii hore ay u hayeen kambaniyada la mideeyey, oo ay ugu muhiimsan tahay in qashinka laga qaado gudaha la geeyo goobo loo diyaariyey. Cali Maxamed Muuse oo madax ka ah kambanigan ayaa taabtay adeegyada ugu muhiimsan ee shaqadooda.
Anigoo ku hadlaya marka magaca shirkadda Amiira, waxaan rabaa inaan xog yar idin siiyo. Muddo badan ayaa waxaa la soo waday si looga shaqeeyo nadaafadda degmada. Mas-uuliyiin badan iyo golaha deegaanka ee Dhuusamareeb ayaanu isku soo qaadnay in badan sidii nadaafadda looga wada shaqayn lahaa. Shirkado gaar ah oo ayaa jiray oo ka shaqayn jiray degmada, laakiin waxaa la isla gartay in ay isugu tagaan hal shirkad oo ay shaqada si mas'uuliyad iyo dammaanad ay u yeelato. Sidaa darteed shirkadihii ka shaqayn jiray nadaafadda degmada Dhuusamareeb waxay isugu tageen hal shirkad, waxayna qaateen shirkadda nadaafadda Amiira. Sidaas darteed waxaannu annagu shirkad ahaan ballan qaadaynaa in aanu ka shaqayno intii tabarteenna ah, annagoo gacan ka helayna guddoomiyaha iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb, in aanu shaqadayada u gudanno si wanaagsan. Waxaannu rabnaa intayadaas keliya ma ahane in ay nala shaqeeyaan dadweynaha, xaafadaha iyo mas'uuliyiinta degmada Dhuusamareeb.
Luul Eerkole, guddoomiyaha xaafadda Horseed oo ku hadashay afka bulshada, ayaa soo dhoweysay midaynta howlaha nadaafadda degmada.
Waxaanan u baahannahay in kabanigu uu asaga ruuxaddiisu dadka uu wax dheeriya u qabto. Waan ku soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa dhammaan xaafadaha oo dhan afkooda anoo ku hadlaya. Xaafad walboo naga midu way kula shaqaynaysaa, waxbay kula qabanaysaa. Caasimaddu waxaan ka rajaynaynaa kabaniga, haddii Alla idmo, inay caasimadaha hormaray ay ka mid noqoto. Adeegga xaafadaha loo qabto iyo adeegga caasimadda loo qabtaa in kambaniga Amiire aan ku ammaani doonno kuna garab istaagi doonno haddii Allah awoodda lu oggolaado.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow ayaa sheegay in baahida jirta ay keentay midaynta shirkadaha nadaafadda.
Maanta oo bishu ay tahay 3da bisha 10aad, waxaan halkan ka daah furaynaa shirkad gaar ah oo u xil saaran nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb oo la yidhaahdo Amiira. Shirkaddaas sida hore looga hadlay waxaa ku midoobay magaalada waxaa ka shaqey jiray shirkado saddex ah oo nadaafadda ka shaqeeya. Magaaladii maadaama ay ballaaratay, qashinkii maaragtay meel walba oo magaalada bannaankeeda la iskaga daadiyey, mas-uuliyaddaas la isku tuurtuuray, waxaa la isla gartay oo maamulka caasimaddu gartay in aan hal shirkad ka dhigno shirkadahaas, hal mas-uuliyadda inay yeeshaan, hal gaadiida inay qaataan, hal shaqaalaha inay qaataan oo shaqaalahooda uu isku mid noqdo. Shaqada nadaafaddu waa shaqo ay leedahay dowladda hoose sida la ogyahaba, laakiin waxaan garannay shaqada inaan annagu isku koobin ee shacabka aan u daadejinno oo ay shacabku wax nala yeeshaan oo shacabku maaragtay ay shaqada qabtaan, annaguna shaqada aan muraaqabayno, dadka kula xisaabtanno, meeshii ka qalloocan aan maaragtay ka toosinno, wixii amni u baahan iyo wixii ganaax u baahan iyo wixii awoodda iyo authoritiga dowladnimada u baahan aan ku gacan siino, laakiin shacabka inay shaqada ay qabtaan. Saas darteed halkan waxaan ka furnay oo halkan galabta lagadaha furay oon uga dhawaaqaynaa shirkadda Amiira inay tahay shirkadda u xil saaran nadaafadda magaalada ka qaaditaankeeda iyo meelaha babliga iyo magaalada dhexdeeda oo dhan cidda u xil saaran in ay tahay shirkadda Amiira.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dowladda Kenya ayaa dhibaato ku qabta weerarka dhinaca internetka, kaas oo curyaamiya adeegyo muhiim ah oo dowladda ay qaban jirtay. Maamulka isgaarsiinta dalka Kenya ayaa sheegay in 12kii bilood ee lasoo dhaafo uu dalka la kulmay 860 milyan oo weeraro oo dhanka internetka ah. Sanadkii 2017dii Kenya waxay la kulantay 7.7 milyan oo weerar dhinaca internetka ah. Bishii Luulyo ee tagtay, weerar dhanka internetka ah oo caan baxay oo loo aaneynayo kooxda Ruushka isugu yeertay Suudan ayaa jartay marin in ka badan 5000 oo adeegyo dowladood oo internetka, kaas oo ku yaala oo ay ku jiraan fiisaha, baasaboorka, codsiyada rukhsadaha wadista gawaarida iyo weliba cusboonaysiintooda. Weerarkan waxaa kaloo uu curyaamay nidaamka tigidhada tareenada ee online-ka ah iyo wax kala iibsiga lacagta mobilada. Hay-adda isgaarsiinta ayaa Isniintii sheegtay in 79% weerarada la diiwaan geliyey 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay geysteen dambiila dhinaca internetka oo gudaha u galay nidaamyada kombiyuutarada ee hay-adaha. Sida laga soo xigtay khubarada, Kenya ayaa hadda dalalka waa dalka saddexaad ee ugu badan ee dembiilayaasha internetka ee Afrika ay bartilmaameysadaan marka laga reebo dalalka Nigeria iyo South Africa. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayo, caawa waa naga intaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.